Waa ayaan daro xisbigii Kulmiye oo mucaarida oo dowladdii uu ku mucaaridkaa hoos galay oo hoos fadhiya ya oo iyaga oo hoggaankii xisbi ah inay hoos fadhiistaan. Ninkii shalay waxaan ogaa samaynayey 500, 300, 400 waa xisbigii Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kaxaysay kumaankun baad u soo gelaysaa. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo, dadka waa la jaahwareeriyey, inaan iftiimiyo sababta loo qaban waayey shirweynihii xisbiga Maxamed Kaahinna uu u samaystay muddo kororsiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan iftiiminaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin inaanu sharciyad ku fadhiyin ee uu waayey sharciyaddii kadib markii uu qaban waayey shirweynihii xisbiga. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga. Shalay waxay ahayd muddadii dhegeysiga dacwadda anigii Maxamed Kaahin. Runtii jawi wanaagsan bay ku dhacday. Annaga xaggayga waxaa ka socday laba looyar oo ruug caddaaya, waxa weeyaan Yuusuf Biixi iyo Mustafe. Dacwadihii ugu horreysay noocan oo kale ma ahayn dacwadahoodu. Waxay ka qayb qaateen inay looyaro u ahaayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii la isku qabsaday Hillaac. Rag aan ma garanaysaa laga warwarayn oo ruug caddaayay ahaayeen, halka iyagu ay ka keeneen laba looyar oo xataa ay ku aamini waayeen in ay dacwadda xor u noqdaan oo ay iyagu u doodaan qolada naga soo horjeeda, oo kolba xini faraaq yar qoro, jad yar u dhiibo, buug xeerka xisbiga qodob ka mida tuso. Waad arki doontaan, waxay ku jirtaa media kule way ku jirtaa. Kalsooni darro weyn baa halkaa ka muuqatay oo ah inaanay ku kalsoonayn looyaradoodan yarare juniorka ah ee cusbaa. Waan u mahadnaqaya labadeedii looyar. Rag waxay ahaayeen birta calaashaday, garanaya sharciga sida u dhigayaan fahmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa raggii meesha fadhiyey ee ururada bulshada ahaa ee inliidka ahaa ee dacwadda dhegaysanayey, iyagana waan u mahad celinayaa. Labadii xisbi ee iyaguna Kaah iyo Waddani raggii ka socdayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii diiwaangelinta ururada ee Siciid u ahaa guddoomiyaha. Jawi wanaagsan buu ku waday runtii, si degan baana inoogu dhammaatay. Taasi waa taa. Haddii aan iftiimiyo oo aan ku yaro noqdo oo dadka jahwareerka lagu riday aan u iftiimiyo sababta uu Maxamed Kaahin u qaban laayahay shirweynaha, waxa weeyaan beri dhoweyd baa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu soo dhejiyey khariirad weyn doorashadii isku sidkaneyd, speciality xisbiyadii ururada ayaa lagu soo dhejiyey xafiis ka mid ah bariya galbeed. Macnaha horta markiiba Facebookaa la dhigay, markiiba qayladaa wiilatay, gudo iyo dibadba waa laga soo qayli, ha laga fujiyaa la yidhi. Bari iyo galbeed bay u kala dhignay degaamada codadka laga bixiyey xisbiyadii ururada laga siiyey. Meelaha strongholka ah ee Ceel Afweyn, Gar Adag ilaa Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 waa xisbigii Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kaxaysay kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000, 15,000, 9,000. Markaa xeerka xisbigu wuxuu dhigayaa Ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan codadkii lagu kala helay doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay ay ergooyinku ku salaysmayaan oo ku soo fadhiisanayaan shirka. Ergooyinka imanaya waxay noqonayaan 80% bay noqonayaan inta Habar Awal degto, 80% bay noqonaysaa, halka inta kale oo dhan isku noqonaysa 20. Maxamed taasuu diidayaa, uu shirweynaha u diidayaa, oo uga meeraysanayaa, oo muddo kordhinta sharci darrada ah isugu dhufanayaa ee uu iskugu xaquuqayaa. Maynaan arag nin muddo isku kordhiya institution fadhiya oo isagu yidhaahdo, xeerkuna uu sheegaya in muddo kordhin hadday timaado uu tilmaamaya cidda xaqa u leh, inuu isagu intuu qalinkiiyo buugga qaato yidhaahdo sanad iyo 9 bilood baan isku kordhiyey, which is impossible. Mandiqa way ka weyn tahay, wax la eegan karana ma aha, hoggaana sidaa kuma aha. Tuu u qaban layahay waa taa. Taa markaan ka soo tago, waxaa jirtaa dee xeerku wuxuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa hadduu shirweyne qabsoomi waayo. Xeerka ururada iyo axsaabtu waxbuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay muddada shantii sannadoodba xisbigu wuxuu leeyahay shirweyne, sanadkiibana golaha dhexe wuxuu leeyahay shirkii golaha dhexe. Dadku xaq waxay u leeyihiin cidda hoggaaminaysa xisbiga inay shantii sannadoodba mar doortaan. Guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu saddexda xisbi waxay u soo qoreen waraaq ay ku weydiinayaan labadooda shir goorta ay qabanayaan. Saddexdii xisbiba way ka jawaabeen. Annaga Kulmiye ahaan waana lagu soo celiyey. Sababtana loogu soo celiyey, iyadoo oo bil weliba naloo qabanayo, feber naloo samaynayo, waanu misteegno, waanu garan weyno, waanu qaladno. Waxaanu ka soo bilownay muddadii ugu dambeysay shahaadadda la siiyey. Taana xeer kuma sheegaye, shirkii ugu dambeeyey ee shirweyne ee la qabsaday ka soo bilaabanaysa oo 20-gii ahaa. Guddidu feber bay u samaysay. Feberka ay samaysay waxa weeyaan, guddidu waxay tidhi shirkii golaha dhexana waanu idii ogol lahay, shirka golaha dhexana ku dhammaystay shirweynaha goorta aad qabanaysaan. Waa khalad, khalad, khalad laga gelayo xeerka iyo qawaaninta u degsan axsaabta iyo ururada u degsan. Lama odhan karo. Wuxuu u raacayaa isagii ku kontarooli lahaa, wuxuu u raacayaa xeerka xisbiga ayuu halkuu u raaci lahaa xeerka ururada iyo axsaabta u raaci lahaa. Waayo xeerka xisbigu wuxuu odhanayaa muddada shirweynaha haddii la qaban shirka golaha dhexe ayaa muddada shirweynuhu qabsanaya lagu lafaguraya. Xeerka xisbiga waxa ka weyn xeerka qarankaa ka weyn. Xeer qaran baana la isku hayaa. Isagu oo Maxamed sidaa u waayey oo aad arkayseen dadkii xisbigan u codeeyey inay shalay qaylinayeen oo ay qaylin doonaan oo ay raadinayaan xisbigoodii codkoodii halka uu maray, ayaa dhibkaas weli taagan yahay. Maxamedna awood aanu lahayn isticmaalayaa, xisbigiina ku haystaa. Soo maad garan? Anugu waxaan qabaa Maxamed inuu xisbiga xoog ku haysto, aanu sharci ku fadhiyin, dowladduna uu dhabarka saaray. Waa ayaan daro xisbigii Kulmiye oo mucaarida oo dowladdii uu ku mucaaridkaa hoos galay oo hoos fadhiya ya oo iyaga oo hoggaankii xisbiga ee sida hilaacisa wax u marayay, iyaga oo ducufo ah inay hoos fadhiistaan ninkii shalay waxaan ogaa samaynayey Iyaga oo diidan sharciyadda xisbiga iyo sharciga iyo sharciya iyo shuruucda u taalla axsaabta kaga dhuumanaya. Wallaahi waa ayaan daraan qaba, suurtana geli mayso